Musiibo xooggan oo khasaare badan geysatay ayaa ka dhacday dalka Colombia. Waxaa mar kale indhaha caalamka ay soo qabanayaan roobab culus iyo dhuldhac halis ah oo ka dhacay gobolka Antioquia ee waqooyiga dalka Colombia. Warbixintan waxay ka turjumaysaa waxa dhacay, khasaaraha dhabta ah iyo dadaalada gurmadka socdo. Muuqaalkan wuxuu kugu iftiimin doonaa xaaladda dhabta ah ee taagan maanta. Haddii uu kusoo gaaro muuqaalkani, fadlan follow dheh page-kani si aa u ogaato dhacdooyinka ka dhaca caalamka. Muuqaalkana sii faafi. Dhacdadani waxa ay ka dhacday Antioquia oo ah gobol buuraley ah. Waxa jiray roobab xooggan oo socday dhowr maalmood oo xiriir ah. Roobabkaasi ayaa sababay in ciiddu qoydo, buuro badan ay bilaabaan inay rogmadaan. Natiijadii ka dhalatay waxay ahayd dhuldhac xooggan oo qariyay guryo badan. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha gobolka, 10 qof ayaa ku dhimatay halka 15 kale ay ku dhaawacmeen. Qaarkood ayaa dhaawac.